بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad si toosa nooga dhegaysanaysaan qolka gabdhaha barakaysan ee Cibaaduraxmaan 115. Barnaamijkan iyo nadwadani waa nadwadii inoo soo socotay maalinteedii labaad oo ku saabsiisnayd sidii loo soo dhoweyn lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Casharadii iyo duruustii baxayay waxay isugu jireen mawaadiic aad u tiro badan oo muhiim u ah bulshadeenna Soomaaliyeed, waxaana soo jeedinaya culammadeenna Soomaaliyeed, khayr Allaha siiya. Maantay oo maalintii labaad ah, muxaadarada koowaad ciwaankeedu waxa uu noqon doonaa xasadku xaqa yuusan ku dhaafin. Waxaa sharaf weyn noo ah oo ay gabdhuhu, khayr Allaha siiya, soo qaban qaabiyeen barnaamijkan in uu inoo joogo, martina inoo yahay fadiilatu sheikhana alfaadil Sheekh Tawakal oo mawduuca inoo geli doona. Sheekh Tawakal, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan isku dayayaa mawduuca iyo waktiga inaan iswaafajiyo biidn illah. Xasadku guud ahaan inaynu macaanidiisa guud aynu fiirino, dadku siduu ugu dhacayo iyo qaabka la isaga daaweynayo. Qalbiga wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wali wasalam noo tilmaamay isagoo la dardaarmaya ummaddiisa: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ka mid a cad iyo xubin yar, idaa salaxat salaxat aljasadu kulluh. Hadduu cadkaasi hagaago jirkao dhanna wuu hagaagayaa, hadduu fasaadana jirkao dhan wuu fasaadayaa, waana qalbiguu yihi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qur-aanku wuxuu noogu sheegay saddex nooc oo qulubta ka mid ah. Qalbi saliim ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Maalin aysan xoolo wax tarayn, owlaadi waxba aysan tarayn, ilaa ruux la yimaada qalbi laga shaqeeyey oo la hagaajiyey oo la nadiifiyey mooye, oo saliim oo toosan. Qalbiga labaadna waa qalbi dhintay oo ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo: fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Qalbiga qaasigana waa qalbiga dhintay. Qalbiga saddexaadna waa qalbi mariida oo xanuunsanaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Maradkii shubhadahaa oo quluubta ku dhacayay oo diintiisii ay ka qalloocanaysay oo dariiqii toosnaa iyo hadigii nebiga uusan raacayn, iyo wax la yidhahdo maradu shahwa ayaa quluubta ku dhaca. Waxaynu ognahay marka tilmaamaha qalbiga ku dhacayo, xasadku wuxuu ka soo baxayaa oo ka imaanayaa cudurkaa, waa cudurrada quluubta ku dhaca. Waxaana in badan addoonka laga doonayaa cudurkaa quluubta ka imaanaya ee xasadka ah, waa marad khatiir ah oo qofka qalbigiisa ku dhacaya oo fasaadinaya. Walidalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis xasan oo Imaam Anasaa'i, Ibn Xibaan iyo Bayhaqi ay warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixu tarkiib wa tarhiibka uu xasan kaga dhigayo, ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: laa yajtamicaani fi qalbi cabdin aliimaan walxasad. Kuma kulmaan fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa, iimaan rumayn Allah subxaanahu wa tacaala uu rumaynayo, dhab ahaan uu rumaynayo, iyo xasad qalbigiisa kuma kulmaan. Waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam: ayu nnaasi afdal? Dadka rasuulka allow yaa ugu fadli badan? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu makhmuumi alqalb suduuq allisaan. Waxaa ugu wanaagsan mid walba oo makhmuumi alqalbi ah, oo rasuulku uu noo fasirayo wuxuu la jeedayo suduuq lisaan iyo ruux carabkiisa ka run sheegaya. Markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen: suduuqu lisaani nacrifu.
In carabka laga run sheego waanu fahanay. Famaa makhmuumu lqalbi, rasuulka Allo, muxuu noqonayaa makhmuumu lqalbiga qofka ah, dadka kan ugu fadli badan, qof carabka ka run sheegay, qof makhmuumulqalbi? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, makhmuumulqalbiga waxa weeye huwa taqiyu naqiyu laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Qofka taqiga ee Allah subxaana wa tacaala ka dhoorsaday, naqiga ahee sifeeyey oo ka shaqeeyey qalbigiisa, laa isma fiihi, wax dembi aanan lahayn, walaa bagya, xadgudubna aan lahayn, walaa gilla walaa xasad, qalbigiisa qishkii iyo xasadkii iyo xumaantii aysan ku dhacayn, cudurradii qulubta ku dhacayay. Xadiiska Ibnu Maajah uu warinaya isaguna saxiixa. Waxay kutusaysaa marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam tilmaanta hore wuxuu yidhi qof qalbi addoon qalbigiisa iimaan iyo xasad kuma kulmaya, mid unbaa ka maqnaanaya meesha oo iimaankiisibaa ruuxii ku dhaawacmaya, waa jirooyinkii qalbiga ku dhacaya. Waa marka labaad, rasuulkuna wuxuu noo tilmaamay waxa weye dhaahiran wa baatinan qof qalbigiisa ka shaqeeya, suduuqu lisaan, carabkiisana ka run sheegaya, qalbigiisana sifaynaya, huwa taqiyu naqiyu laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Xasadku laba nooc buu noqonayaa: mid maxmuud oo la mahadiyey oo qofka haddii uu ku dhaco wanaagsan, iyo mid la ceebeeyey oo aanan wanaagsanayn oo qofka inuu qalbigiisa ka ilaaliyo ay tahay. Xasadka maxmuudka ah waa khibtada waxa la yidhaahdo, jamashada ruuxa dad camal ka badan iyo khayr ka badan iyo tartan tanaafuska. Waxaa la yidhaahdaa inuu insaanku tamaniyo an yakuna cindahu mithla anicmati alatii cinda akhiih, nimcooyinka qofka walaalkii uu haystoo kale in uu helo, min gayri an yatamana zawaala nicma, isagoo aanan qalbigiisa aysan ku dhacayn qofka walaalkiina nimcooyinka in laga qaado. Kaasi wax dhiba ma leh, lagumana caymeyn, waana tanaafus, wa fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. In khayrka qofka khayrka iyo sadaqada iyo cibaadada kaa horeeya aad khibda ahaan aad jamato, aad tiraad alla qofkaasoo kale haddaad noqon lahayd, khayrkaasoo kale haddaad u tartami lahayd, wanaaggaa haddaad wax ku bixin lahayd. Mid waa kaas weeye. Tanaafuska arrimaha aakhirada iyo acmaasha biriga ahna sideedaba rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahy laa xasada ila fitnatayn, xasad ma jira ilaa laba shay mooye. Rajulun aataahu allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa alleyl wa aanaa annahaar, ruux Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey qur'aan oo u istaagaya habeenkii oo ku tukanaya, maalinkiina u istaagaya. Wa rajulun aataahu allahu maalan, iyo ruux Ilaahay subxaana wa tacaala xoole iyo maal siiyey oo maalkiisa ku bixinaya aanaa alleyli wa aanaa annahaar, habeen iyo maalin xoolihiisa bixinaya. Amaa tanaafuska arrimaha adduunyada falaa khayra fiih, wax khayra uu leeyahay ma jiro. Maxaa yeelay qofka wuxuu gaarsiinayaa tabaaqud iyo taxaasud uu gaarsiinaya. Ka layska ilaalinaya waa kaa weeye, qofka inuu qofkii u caroodo, xasdo, baqi iyo xadgudubna uu la yimaado. Waatuu rasuulku sala allahu alayh wali wasalam asxaabtiisa uu ku odhanayay: idaa futixat calaykum alfarisu waaruum ayu qowmin antum? Haddii aad furataan oo laydiin fura dushiina Faris iyo Ruum, maxaad noqonaysaan? Dad seeba aad noqonaysaan. Markaasaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: kamaa amarana Allah naqulu, kamaa amarana Allah, ay naxmuduhu wa nashkuruh. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu na faray baanu leenahay, Allaanu mahadinaynaa waana ka shukrinaynaa. Markaasuu rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: awa gayru dalik tatanaafasuun uma tataxaasaduun uma tatadaabaruun uma tatabaagaduun. Wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam tilmaamay hadday adduunye iyo furasho iyo barwaaqo iyo dhaqaale la helo, adduunyadu ay sii furanto, dadki sidaa ma noqonayo. Wagayra dalik, waad ku tanaafus iyo tartan baad u gelaysaan, kadibna waad isxasdaysaan, kadibna dhabarkaad isu jeedinaysaan, kadibna waad isu caroonaysaan. Intaasoo dhanna waxa weeye qofka halaag bay gaarsiinaysaa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam asxaabtiisu maalin waxau ku yidhi: fawallah malfaqra akhshaa calaykum, idinkaga baqi mayo faqri iyo xoolo la'aani inay idinku dhacdo, walaakinii akhshaa calaykum, waxaan idinkaga baqayaa dushiina, an tubsata dunya calaykum kamaa busitat calaa man kana qablakum, in la idiin fidiyo adduunyo, la idin siiyo, la idiin waasiciyo sidii ummadihii idinka horreeyey loo siiyey, oo fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, marka adduunyadii ku tartantaan oo aad qaadataan dariiqeedii, oo markaa watuhlikakum kamaa ahlakatkum, ay idin halaagto siday ummadihii hore u halaagtay. Bacdu salaf Ayaa waxay odhan jireen: "Maa naafasanii fi umuuri alaakhira naafastu." Qofka arrimo aakhira igula tartamo waan kula tartamaya, laakiin qofka arrimo adduunya igula tartamo waan ka tegay oo iska daynaya. Xasadka madmuumka ah ee laga dayriyo qofka uu ku dhacana, adduunyana uu ku halaagsamayo, aakhirana uu ku halaagsamayo, waa in uu tamaniyo qofkii xaasidka ahaa zawaala nicma, qofkii in qofku laga qaado nimcooyinka addoommada Ilaahay siiye ama walaalkiisa wey, intiqaam qalbigiisa uu ku jirayo, qofkaasi uu dhibsanayo waxa Ilaahay subxaana watacaala siiye, jeclaysanayana in laga qaado. Waa mariid marka qofkaasi, waa qof xanuunsanaya. Cudurkaana waa cudur qalbiga ku dhacaya oo qofkaa halaag u keenaya, waana kan Ilaahay subxaana watacaala na faray inaynu Ilaahay ka magan galno: "Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaasaati fi lcuqadi wa min shari xaasidin idaa xasad." Kaa tamaninaya in lagaa qaado nimcooyinkii oo dhan, walaalkii jeclaysanaya waxau haysto dhan in laga qaado, ama isaga xaggiisa ay soo aado ama yay soo aadin, min shari nnaas, dadka kan ugu shar badan weeye. Taasuna Ilaahay subxaana watacaala nagu farayaa in laga hoosgalo kaan xasadkaa uu ku dhacayo oo kalaa. Waatuu Malakul Jibriil calayhi salaam rasuulka sala Allahu calayh wali wasalam uu kaga tufay xasadka noocaas ah oo noocana dadkoo basharka ku dhacayo xanuunkaasa xasadka uu oranayay markuu ku tufayey xadiiskii saxiixa ah Imaamu Muslim uu warinaya: "Bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik." Malakul Jibriil uu ku tufaya nabiga sala Allahu calayh wasalam. Walxasadu maradun khatiir. Xasadku marka waa xanuun aad iyo aad iyo aad u weyn oo hadduu ummaddu ku dhacana ummaddaasoo dhan ay baabi'ayso, oo rasuulkana sala Allahu calayh waali wasalam nooga sii warramay inay ummaddaani cudurka noocaasa ay xasadka uu ku dhacayo. Uu nooga warramay daawadiisa xasadkaas cudurkaasi ah jirka bini aadamka oo dhan sababu likulli shar inuu yahay, sharta ummadda ku dhacdoo dhan meesha uu ka imaanayana xasadkaa uu yahay. Xadiiskii Xasan ah Tabaraani Awsadka uu ku keenayo, Xaakimna uu keenayo, Sheekh Albanina silsilata xadiis saxiixa uu ku keenayo, ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Sayusiibu ummatii daa'u lumma." Ummadayda waxaa asiibaya xanuunadii iyo cuduradii ummadihii hore ku dhacay. Markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen, faqaaluu: "Yaa Rasuula Allah, wamaa daa'u lumma?" Maxay tahay cudurrada iyo xanuunada ummadihii ku dhacay? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alasharu walbataru waltakaaturu watanaajushu fi dunya watabaagudu wataxaasudu xataa yakuuna albaqi." Cudurrada noocaas ee batarka iyo kibirka iyo isla weynida iyo takaasurka, xoolabadsiga lagu tartamayo, iyo tanaajishka fi adduunyada dhexdeeda tanaaf loo gelayo, iyo isu carooshada iyo xasadka in la isxasdo ilaa uu baqyi uu yimaado iyo xadgudub uu yimaado. Mar hadduu xasad yimaadana in la isku xadgudbaa imaanaysa, oo qofkii xaasidka ahaana inuu dadkii xasday noqonaysaa. Dabadeedna waxaa dhacaya waxau haraj ku tilmaamay rasuulka sala Allahu calayh wasalam in la isdilo. Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum albagdaa'u walxasad, walbagdaa'u hiya alxaaliqa, laysa alxaaliqatu alshacr walakin xaaliqatu ddiin, walladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu, alaa unabi'ukum bima yuthabbitu dhalika, bima yuthabbitu lakum dhalik, afshu salaama baynakum. Rasuulku sala Allahu calayh wali wasalam uga digayo waxaa idinku dhacaya cuduradii ummadihii hore idinku dhacay, in la isu caroodo, in la isxasdo. Bagdaagana waa xaaliqa weeye, ma odhanayno waxa weeye tintay xiiraysaa, laakiin diintay qofka ka baabi'inaysaa. Wuxuuna leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaa, jannada Allah subxaana watacaala geli maysaa xataa tu'minuu, ilaa iimaan aad la timaadaan. Iimaan toos ahna lama imaanaysaa ilaa aad jeclaataan. Ee ma idinkaga warramaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala arrinkaa ku sugayo? Salaanta dhexdiina, iska warqabka dhexdiina badiya. Sabab maadaama uu noqday xasadku likulli shar, ayuu rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam xanuunkan aad nooga digay oo uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Iyaakum wadan, faina adanna akdabu alxadiis, walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaada Allahi ikhwaana." Waxaan idin kala digayaa idinkiiyo malihii.
Fa ina danna akdabu alxadiid, maluhu badankiisu waa beentan ugu badan weeye. Fa ina danna akdabu alxadiid, hadal iyo wax la sheego midka ugu badan weeye, ugu been badan weeye malaha. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu, isdabagelina oo isbaarbaarina oo isjaajuusina. Walaa tanaafasuu, ha ku tartamina amuuraha adduunyada ha isku baabi'inaysaan. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaagaduu, ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, addooma Allah subxaanahu wa tacaala oo walaalo noqda. Bal xadiiska kale kaga sii caddahay rasuulka sala allahu calayh wali wasalam saxiixa waxa uu leeyahay: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuh walaa yakduluh walaa yaxqiruh. Attaqwa haahunaa, laabtuu garaacay rasuulka sala allahu calayh wasalam, wayushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduh. Ha isxasdinuu leeyahay rasuulku, oo ku adkaynayaa, ha isu caroonina, ha isu dhabar jeedina. Xataa ganacsigii waxa weeye qaarkiin qaarka kale ganacsigii yaysan isku fullisin oo waa iska kor iibsan. Addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaa noqda. Qofka muslimka qofka kale muslimka oo walaalkii ma dulmiyo, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo, ma xaqiro. Taqwaduna waa qalbiga, ogaada. Raabtu saddex jeer uu tilmaamay. Qofkana waxaa ugu filan shar an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu qofka walaalkii muslima uu xaqiro oo hoos u dhigo. Qofka muslimka qofka kale ee muslimka xaaraan bay ka tahay dhiiggiisa, daadintiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis xasana oo Tabaraani uu keenayo, Sheekh Albaanina saxiix tarkiib wa tarhiibka uu ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku ka zuuli mayaan in ay ku sugan yihiin khayr iyo wanaag intaysan isxasdin. Mar hadday isxasdaan, khayryadaasi meeshay ka baxaysaa. Waalkhayru kulluhu fi tarki alxasad washaru kulluhu fi wujuudi alxasad. Waxa ku dhacaya dadka maanta ee isgoynta ah, isdilidda ah, taqaatuca ah, tadaaburka ah, ikhtilaafka ah, iqtitaalka ah, kulluhu bisababi intishaari maradi alxasadi baynahum. Waxa ay ka imaanayso xumaantaasoo dhan waa xanuuno ku dhacayo ummaddii waxa weeye oo isku baabi'inayaan. Nasaa'ix haddaynu ogaano marka xanuunka noocaasa ee rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam uu ka digay, inaynu marka ka bixinno nasaa'ix. Waxaa ugu horreeya qofka xaasidka ah ee xanuunkaasi uu ku dhacay, waxaad ogaataa in aad akhlaaqda iyo dhaqanka qofka wax xasdaya ee xanuunkaasi uu ku dhacay inay tahay akhlaaqdii yuhuud iyo gaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halaagay. Am yaxsaduuna annaas calaa maa aataahum allahu min fadlih. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka siiyey miyay ku xasdayaan? Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayey lagu ceebeynaya yuhuud: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kuffaaran. Waxay idinla jecel yihiin in badan oo ahlulkitaabka ah inay idinka celiyaan iimaankiinni kadib gaalnimo ay idin celiyaan. Limaada? Maxay iimaankii dadka ay heleen kadib ay dadku ula jeclaanayaan inay gaalnimo ku celiyaan? Xasada min cindi anfusihim buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Xasidnimo ay ka helayaan qalbigooda iyo dadka inay xumaantaasi ay gaarsiiyaan. Aayaadka ciiddaa lama soo koobi karo, xataa indhuhu gelayaa. Allah subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamay: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun yaxsuduunaka biacyunihim. Arrinka labaad ee naseexada qofka xaasidka ah oo cudurkaani uu ku dhacay xasadka ah, ogow waxa weeye xasadku awalu dambin cusiya allahu bihi fi samaai wa fi lard. Dembi lagu galo oo Ilaahay lagu caasiyo oo ugu horreeye ee samada lagu galo xasad buu ahaa. Kii ugu horreeye ee dhulka lagu galana xasad buu ahaa. Kii samada lagu galay Ibliis markii loo yiri Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuraya Aadan gacantiisa ku abuuraya oo ruuxdiisa uu geliyey oo uu yiri u sujuud malaa'igtii, oo jannadiisii uu dejiyey, oo Ibliisu la noolaana uu xasday oo marka sujuuddii diiday, amarkana Rabbi subxaana wa tacaala uusan qaadan, natiijadiisana ay noqotay in la lacnado, in la cayriyo, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala laga fogeeyo, barwaaqadii iyo jannooyinku ku dhex jirayna laga soo saaro. Waxa ugu horreeyey jinsigiisa iyo cunsurkiisa qof ku faana Oo yidhaahdaa: "Rabbi ow, anoo aad dab holaciisa iga abuurtay, Aadan oo aad dhooba ka abuurtay, miyaan waxa weye u sujuudayaa?" Xasad uu xasdaya darteed iyo cunsur qof ku faana dadka kii ugu horreeyey, ama qabiilkiisa ha ahaada, ama jinsigiisa ha ahaato, ama xoolihiisa ha ahaato, ama midabkiisa ha ahaato, dariiqaa qofkii ugu horreeye jideeyey Ibliis buu ahaa. Waana tan Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamayo oo barwaaqadii iyo jannooyinku ku jiray oo dhan laga soo saaray. Ama cudurkii ugu horreeyey iyo dembigii ugu horreeyey arlada lagu wada galana waxay ahayd xasadkii Qaabiil liakhiihi Haabiil uu dilay, oo ka dhalatay waxyaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku noogu akriyay: "Watlu calayhim naba'a bni Aadam." Allah subxaana wa tacaala uu yidhi waa ku dilayaa markay sadaqadii iyo khayrkii midna laga aqbalay, midna aan laga aqbalin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay kii la dilayay yidhi marka: "Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin." Waxay kutusaysaa markaas dilka iyo bagyiga iyo xadgudubku intaba xasadku ka imaanaya. Inaad u ogaatid markaa dembi la galo samada lagu galana wuxuu ahaa wixii ugu horreeya xasad, dembi dhulka lagu galo ugu horreeyana wuxuu ahaa xasad. Meesha ay gaarsiisan tahay mafaasidiisa iyo dhibaatadiisa, qofka uu ku dhaco xasadku oo qalbiga cudurka ku dhacaya ah, wuxuu raalli ka noqonayaa in qofka walaalkiisoo dhan laga qaado waxa uu haysto. Ma qiyaasi lahayd naftaada marka adigu waxaad haysato dhan in lagaa qaado, day owlaadaadi tahay, barwaaqada aad ku jirto, waxaad haysato dhan in lagaa qaado? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa maya. Maxaad marka naftaada ugu raalli noqonaysaa in aad marka qof walaalkaa aad u xasdaysaa way keenaysaa haddaadan ogolayn adigu marka waxaad haysato dhan in lagaa qaado? Waatuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Iimaan taam ah lagama helin ilaa qofku la jeclaado waxa uu naftii walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel. Naseexada afraad waxa weeye qofka xaasidka ee cudurkaasi uu ku dhacay inuu ku raalli noqdo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybiye. Allah subxaanahu wa tacaala qadara kula shayin wa biyadihi kula shayin, yucطi hada wayamnacu dak, yugni hada wayufqiru dak, yarfacu hada wayadacu dak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qaybiya. Isagaa waxa weeye wax walba gacantiisa ay ku jirtaa. Kan isagaa wax siiya, kan isagaa u diida, kan isagaa awlaad siiya, kan isagaa ka manciya, kan isagaa xoolo siiya oo hani ka dhiga, kan isagaa faqri ka dhiga, kan isagaa sare u qaada, kan isagaa hoos u dhiga. Qul illaahuma malika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka cala kuli shayin qadiir. Walilahi gaybu alsamaawaati waalardi wailayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayhi wama rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Allahu yabsutu alrisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah ina Allaha bikuli shayin caliim. Ilaahay baa qaybiya. Wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis xasanu ligayriha, Tirmidi iyo kayrkii, Ibni Maaja iyo Imaam Axmed ay keenayaan: "Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas." Iska ilaali waxyaabaha xaaraanta, waxaad noqonaysaa takun acbad annaas, dadka kan ugu cibaado badan baad noqonaysaa markaad waxyaabaha xaaraanta iska ilaaliso. Warda bima qasama Allahu lak, ku raalli noqo wuxuu Alla subxaana wa tacaala qismi iyo qeyb kuu siiyey, takun agna annaas, dadka kan ugu hodantinimaysan baad noqonaysaa. Waxsin ilaa jaarika, u samafal oo u wanaaji dariskaaga, takun mu'minan, qof mu'min oo hoggaansamay baad noqonaysaa. Waxiba linnaasi maa tuxibu linafsik, la jeclow naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow, takun musliman, qof muslim oo hoggaansamay baad noqonaysaa. Walaa tukfir idaxik, qosolka ha badin, fa ina kasrata adaxiki tumiitu lqalb. Qosolka tirada badan iyo faakihaysiga tirada badan quluubtay dishaa. Qofka xaasidkaa markuu qofka xasdayo uu jeclaysanayo nimcadii in laga qaado, waxay tilmaamaysaa inuu la dagaalamayo taqdiirkii iyo qadarkii Allah subxaanahu wa tacaala. Naseexada shanaad, qofka xaasidka cudurkaani uu ku dhacayo, laabtaada waasici, ka fikir, ka fadhiisatid. Maxaa yeelay qofka maxsuudka ah oo jeclaysanaya qofka walaalkii in laga qaado waxa uu haysto oo dhan, waxa way keenaysaa inuu waxa weeye naftiisii uu ku halaagsamo waxa uu qabsan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey oo dhan inay ku lumayso waxyaabaha qalbiga cudurrada kaga dhacaya. Waxaa la doonayaa marka qofka muslimka ah inuu ogaada cudurkan khatiirada ah ee ummadihii horreeye ku dhacay ee lagu halaagay ee Nebigu uu nooga warramay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, maradkaasi in looga digo Oo ummadda mar walbaba waxa weeye xanuunkan qofka uu hayana uu ogaado inuu adduunyadana ku halaagsamayo. See buu qofkii marka iskaga ilaalinaya muslimka naftiisa min alxasad alxaasidiin? Haddii uu marka cudurkaani cudur aada u adag uu yahay, jiro dadkii ku dhacaysa uu yahay, see buu qofkii muslimkaa naftiisa oga ilaalinaya marka dadka xaasidiinta ah? Awalan, wuxuu rasuulku noo sheegay khatiirada cudurkaani uu leeyahay, qofkaa xaasidkana ummadihii horena uu ku dhacayo, ummadaana uysan ka zuulaynin inay jirayaan dad noocaasa ilaa qiyaama saaca laga gaaro, inuu tacawud la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo min shari alxaasid, qofkaa xaasidkaa sharkiisa. Qofka mu'minka inuu isdhigta la dooni mayo. Waxaa imaanaya dad xaasidiin ah oo ummadda xasdiga cudurkaasi uu ku dhacayo. Waxaa laga doonayaa qofka muslimkaa naftiisa inuu ku ilaaliyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka nabad galo oo ka waxa weeye la yimaado tacawud uu la yimaado: qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaasaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilahay uu ka nabad galo. Iyo siduu nebiga sala allahu alayhi wasalam Jibriil waxaa leeyahy calayhi salaam rasuulka sala allahu alayhi wasalam ugu tufay aanu soo marnay: bismi illahi arqiika min kulli shayin yudiik min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin illahu yashfiika, bismi illahi arqiik. Inuu Ilaahay ka magan galo. Thaniyan, caqiide saxiixa iyo tawxiid khaalisa inuu la yimaado. Qofka waxaa laga doonayaa muslimka ah hadduu caqiidadiisa hagaajiyo, saxiixa ah uu la yimaado, tawxiid khaalis oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo barax tirayo. Waa dardaarankii nabiga sala allahu alayhi wasalam, xadiiskii Tirmidi iyo Axmed iyo Abu Yacla iyo Tabarani Awsadka uu ku keenaya, Shaalbaanina Saxiixu Jaamicu Sagiirka uu ku keenaya. Ya Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa ghulaamu inii ucallimuka kalimaat, wiilyahow waxaan ku barayaa kelimaad iyo weero iyo ooraah baan ku barayaa. Ixfad illaha yaxfad, Alla xifdi oo diintiisii xifdi, wuu ku xifdinayaa. Ixfid illaha tajidhu tujaahak, ida sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad kataba allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Caqiide saxiixa hadduu la yimaado, ku dhici mayaan cudurradaasi wuxuu Ilaahay u qadaray taqdiirkiisa mooye, horey loogu qadaray mooye. Thaniyan, inuu tala saarasho Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa u tala saarto. Hadduu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, fahuwa xasbuhu wahuwa kaafiih. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh kaafih waxaafiduh, isagaa ku filan oo ilaalinaya. Arrinka afraad waxa weeye oo nasiixada oo qofka xasadku iskaga ilaalinayo, inuu tooba nasiixa uu la yimaado min kulli almacaasi wadunuub. Addoonku waa gafayaa, waxa macaasi iyo dunuub ku dhacay oo dhan inuu tooba la yimaado. Weliba bishii fadliga badnayd baa noo soo gelaysa, oo waxa weeye qofku dadaalka iyo juhdiga uu gelinayo waxa xumaan iyo gafaf ka dhacay oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala oga soo noqdo. Maxaa yeelay macaasidu waa sabab bay u tahay musiibooyinka dhacaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxa idin asiibayo idinku dhacay oo waxay gacmihiinu shaqaysteen. Maa nazala balaaun ila bidanbin walaa yurfacu ila bitawba, buu rasuulku sala allahu alayh wali wasalam uu leeyahay. Waxaad ogaataa xasadka kugu dhacaya haddii ay cudurrada noocaasa ku asiibaan ay kugu dhacaan, in dembi aad kugu dhacday darteed waxa weye lagugu ciqaabayo. Arrinka shanaad ee kula talinaya qofka muslimka waxa weeye inuu waxa weeye u ixsaan falo qofkii xaasidka ahaa. Min ascabi alasbaab bay ka mid tahay oo qofkii xasidka ahaa inaad usii samafasho ood wanaag usii samayso waxa uu kugu dhibayey. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Maxaa Alla gadaal uu ka raaciyey? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qofka gaari kara qofka waa darajada Ilaahay subxaana wa tacala inuu qofkii ku xasdaya laftigiisa aad u samafasho, u wanaag samayso. Arrinka lixaad waxa weeye oo xasadka aad kaga ilaalin karto qofka muslimka, kitmaanu nimcooyinkaaga inaad in badan qarsato. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, xadiis Dabaraani uu keenayo, Bayhaqina uu keenayo, Shaalbaanina uu saxiixinayo: istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'ij. Xawaa'ijtiina iyo dantiinu inay guulaysato haddaad doonaysaan, waxaad ku ilaalisaan bilkitmaan, fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Maxaa yeelay nimco walbo Allah subxaana wa tacaala ku siiyaba xasad bay leedahay.
Marka waxaa lagula talinayaa oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uuna barayaa inaad u kaalmaysantaan arrimihiinna iyo xawaa'ijtiinnu inay guulaystaan inta aad qarin karto xaajaadkaaga iyo dantaada. Maxaa yeelay intaad howlahaagu haddaad banaanka wax walba usoo saarto, meel walba aad dhigto, wax walba aad sheegato, fa ina kula dii nicmatin maxsuud, nimco walbaba xasad bay leedahay lagugu xasdayo. Oo wax arrinkaa waxayna tusaysaa marka cudurkaas qasaawada ah ee qalbiga ku dhacaya ee jirooyinkaas aadka u ad adag ah waxay ku imaan kartaa in markuu qofku uu ka shaqeeyo siduu qalbigiisa u islaaxin lahaa, quluubtiisa u islaaxin lahaa. Waxa cudurradaas oo dhan, xasadka, kiibada, namiimada, xumaanta, carada, wax oo dhan waxay ka imaanayaan waa qalbigii. Marka qalbigu marka fadhin mayo. Sidaasaa rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam min xadiisi Abi Muusa Alashcari waxa uu leeyahay: inamaa sumiya alqalbu min taqallubi. Qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabay isroggiisa. Inamaa mathalu lqalbi kamathali riishatin mucallaqatin fi asli shajara yuqallibuha arriixu dahran libatn. Waa sida baalka shambireed ee dabayluhu ay saa u rogayaan oo kale weeye. Miqdaad Ibnul Aswad baa wuxuu odhanaya, rasuulkan waxaan ka maqlay oo leh sala Allahu calayhi wasalam, isagoo leh: laqalbi ibni aadama ashaddu inqilaaba min alqidri ida ijtamacad ghalyaana. Qalbiga ibni aadamkaa ka rogrogasho badan digsi inta biyo lagu karkariyo dadka la saaray, biyihiisu kulaylka markay ka bataan si isu rogrogayaan, qalbiga ibni aadamkaa ka rogrogmasho badan. Sidaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ducada u badinaya: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Allaha qalbiga rogrogo, qalbigayga diintaada ku sug. Bal Umu Salama waxay odhanaysaa axaadiis sidaas oo kale aad u tiro badan: yaa Umu Salama, inahu laysa aadamiyun ila waqalbuhu bayna isbacayni min asaabici illah, faman shaaa qaama waman shaaa zaaq. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa daarihii dhaarta u dhaaranayo ugu badnaan jiray: laa wa musarifa alquluub. Waxay ku tilmaamaysaa marka cudurkan qalbiga ku dhacaya, xasadku qalbiga marka ugu horreysa daaweyn buu u baahan yahay. Jiradaasi waxa ay ka imaanayso, weelka ay ku dhacaysay fadhiisanayso waa qalbigi wey. Qalbiga sidaasaa marka Qur-aanku aad iyo aad in la hagaajiyo oo qofku uu ka shaqeeyo cudurradaas ku dhacay oo dhan ay imaanayaan. Taasaa marka keenaysa marka ugu horreysa addoonkii inuu ogaado macrifada uu qalbiga u leeyahay. Xagee buu qalbiga kuu taagan yahay? Xagee buu qalbigu jirkaaga u taagan yahay? Waa tuu rasuulku noo tilmaamay marka qalbiga oo kuu hagaago jirkoo dhan baa kuu hagaagaya, qalbigoo fasaadana jirkoo dhan baa fasaadaya. Markuu rasuulku noo tilmaamaya: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Markuu aakhirka xadiiska waxay dardaarankiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Thaniyan, qalbigu waa maxalu niyaat. Niyooyinka wanaagsan iyo camalka wanaagsan meeshay ka imaanayaan waa qalbigii. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qalbigaaga marka inaad hagaajiso, niyadaa haddaad hagaajiso, qalbiga ka shaqayso, niyo wanaagsan baa qalbigaagi ka imaanaysa. Qalbiga jirana niyo xun baa ka imaanaysa. Waxay kutusaysaa marka taa in qalbigu aasaas uu u yahay. Qalbigu waa maxalu lqur'aan. Hagaajinta cudurrada ku dhacay oo dhan waxa weeye waa meeshuu Qur-aanku fadhiisan lahaa. Qur-aankaan aynu akrinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay suurat Shucaraa: wa inahu ay lqur'aanu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qalbigu meesha uu Qur-aanku fadhiisanayo waa qalbiga. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilma, alla uu leeyahay. Qalbigaagu marka qalbi xun oo jiran oo xasad iyo qurur iyo cudurro dhan ka buuxaan, Qur-aan ku fadhiisan mayo, Qur-aanna ku degi mayo, Qur-aanna deeqi mayo. Tuu Qur-aankii haya hataa waxa weeye cudurradaas hadday ku jiraan Qur-aankiisi anfaci mayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha buu Alla subxaana wa tacala leeyahy. Dadki Qur-aankii miyaysan ku tadabburayn mise qalbigiibaa xiran oo sharan? Haddaad marka doonaysa inaad min ahli lqur'aani aad noqonaysid oo dadka Ilaahay uu tilmaamay, qalbigaaga hagaaji. Dahir min adnaasi almacaasi, qalbiga daahirka maxallu lqur'aani buu noqonayaa. Qalbiga waa maxallu nadari Allahi tacaala. Qalbigaani qofka xasadka ahow, qofka wax xasdayow, meesha lagaa fiirinayo muuqaalkaaga iyo quruxdaada iyo daahirkaaga ma ah. Meeshuu Ilaahay kaa eegayo, kaa miisaamayo, kaa eegayo waa qalbigaaga weye. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegayo suuraddiina iyo qaabkaad u samaysan tihiin iyo xoolaha aad haysataan, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaaga iyo camalka aad samaynaysaa lagaa eegaya. Muxuu Ilaahay qalbigaagu ku ogyahay? Ma xasad addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala aad xasdaysu ku ogyahay? Camalka aad qabanayso muxuu yahay? Qalbigu waa maxalu taqwa, meesha ay taqwadu isha ay kasoo burqanayso oo jirka quudinaya waxa weeye waa qalbiga weeye. Taqwada Alla kacabsiga la isfarayo, huwa taqiyu naqiyu aladi laa isma fiihi walaa bagya walaa xasad, meesha ay ka imaanayso qalbigu weeye. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, markaasuu laabta ishaaray. Taqwadu meesha kasoo baxayso waa meel marka haddii aad hagaajisana Alla kacabsiga uu kugu badanayo, hadday jirooyinkii xanuunada ku badan yihiin Alla kacabsigaaga uu yaraanayo. Waa meesha la doonayo in sida jirkaaga iyo cawraadkaaga aad u qarinayso, dhar u saaraysid, inaad qalbigu dhar u huduu leeyahay oo weheshado oo dhaxanta ka jigsado. Waatuu Allah subxaana wa tacaala leeya: ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Qalbigu waxa uu hugiisa iyo waxa uu waxa weeye huwanayo waxa weeye waa taqwada Allah subxaana wa tacaala. Waa tan dardaaranka rasuulka ka bixiyo, watazawad Allah subxaana wa tacaala, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wataquni ya uli lalbaab. Waa tan kaa reebaysa inaad xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta ku dhacdo, qalbiga hagaajintiisu. Marka qalbigu sariicu taqallub, sida aynu hadda ku tilmaamayno isrogaa, marka inaad qalbigaaga mar walbaba ilaasho. Qalbigu waa aaniyatullahi fi ardi, waa weelasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku shubanayo. Uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi aaniya min ahli alard wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi alsaalixiin wa axabuha ilayhi alyanuha wa araquha. Qalbiga addoommada Ilahay subxana wa tacala uu wax ku shubanayo, aaniyada Ilahay subxana wa tacala dhulku u yaallo, wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin, addoommadiisa susuuban ee saalixiinta quluubtoodii weeye. Wuxuuna ugu jecel yahay wa axabuhaa ilayhi qalbiga la sifeeye ee nuglaaday ee jilicsan, Ilahay subxaana wa tacaala xaqiisa uu waxa uu u hoggaansamay. Waatuu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam: alquluubu awciya wa bacduha awcaa min bacdi, faida sa'altum allaha caza wajalla ayuha annaas fas'aluuhu waantum muuqinuuna bilijaaba, faina allaha laa yastajiibu licabdin dacaahu can dahri qalbin gaafil. Ilahay subxana wa tacala uusan baryada ka aqbalayn. Quluubtaas marka la hagaajinayo, marka la hagaajiyo weelkaa wax lagu shubanayo, cudurradaasoo dhan laga saaro. Guriga marka ay wasaqi ka buuxdo oo waxa weeye wax walbaba ay isku dhex daadsan yihiin, aysan hagaagsanayn, gurigaasi waxa weeye sida loogu dhex nasto, loogu dhex dego way adkaanaysaa. Sida marka guriga mar walba looga shaqaynayo, loo carfinayo, loo wanaajinayo, loo tirtirayo, oo gurigaagi aad mar walbaba dhan walbaba oga carfinayso oga hagaajinaysid, waxaa oga owliyeysa qofka mar walbaba inuu qulubta hagaajiyo, xasadka ka hagaajiyo, namiimada ka hagaajiyo, kiibada ka hagaajiyo, xumaanta iyo cudurrada ku dhacay oo dhan uu ka hagaajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ka dhiga qalbi saliima, inta cudurrada ay ku dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka daaweeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo bishaan Ramadaan kuwa ka faa'iidaystay, qalbigooda hagaajiyey, xasadka iyo xumaanta ku dhacaysana inuu kaga faa'iidaysto Ilaahay subxaana wa tacaala qadaa illahi wa qadarihi, wuxuu Ilaahay u qoro addoonku inuu helayo, cudurkaana qofka dadka uu ku dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka daaweeye. Annagoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo addoommo isjecel. Wajazakum allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.